Magaalada Cadaado ayaa markii ugu horeysay laga hirgeliyey iskuul ay wax ku bartaan dadka aragga naafada ka ahi. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Cadaado nooga soo diray waryahayaga Sadaaq Laki.
Furitaanka macadkan ay wax ku baranayaan dadka araggala ee ku nool magaalada Cadaado waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole, waxaana macadkan hirgeliyey xafiiska arrimaha bulshada ee gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka sare Senator Abshir Axmed Maxamed Buqaari. Cumar Cabdisalaan Diiriye oo ah tababaraha dadka araggala waxa uu maamulka degmada Cadaado ka dalbaday inay caawiyaan dadka aan islamarkaasna dhiirigelin u sameeyaan ku aadan inay waxbaran karaan.
U diraynaa dhammaan shacabweynaha Galmudug iyo maamulka in ay maaragtay u istaagaan waxqabadka dadka araggala ama guud ahaan dadka naafada ah, in dadkan waxyaalaha ay u baahan yihiin ma ahan in wax gacanta laga siiyo, laakiin waxay u baahan yihiin in tawjiih iyo tababar la siiyo, wax la baro, bulshada lagu soo daro, la gaarsiiyo heer ay ayaga isku filnaan karaan. Marka insha Allahu warkayga intaas kusoo koobaa. Dhammaanna mastar sharafta iyo dhammaan mataqaanaa dadka soo qayb galay, dadkan maaragtay waxaa loo baahan yahay bulshada inay u istaagto dhammaanteed sida uu maantay u muujiyey Senator Abshir uu barnaamijkan degmada ugu hirgeliyey. Dhammaan dadka dhan mas-uuliyadda ka saaran. Marka waxaan leenahay dhammaantiin ka qayb qaata.
Cabdi Xasan Axmed oo ah gudoomiyaha dadka araggala ee ku nool magaalada Cadaado ayaa u mahad celiyey cid kasta oo gacan weyn ka geystay furitaanka macadkan dadka araggala wax lagu barayo.
Wax yaroo la siiyo dadkaas waxba ku tari maayaan, laakiin waxbarashaa wax tarayda. Qofku hadduu wax barto asagaa is anfacaya, laakiin hadduusan waxba oqoon maalin walba wuxuu u baahan yahay gacanqabad iyo waxsiin. Waxaan leenahay adeer waxaan waa soo dhaafay, waxaan u mahad celaya Senator Abshir Bukhaari, khayr Allah siiyo, Ilaahay ha barakeeyo. Waa nin noo soo garta. Hadeer ka hor wuxuu iskoolkan oo bahalkii barakayaashuu furay, waa ka warhaynaa. Hadeerna xafiiskii bahalkii noolayaashuu furaya iyo waxbarashadoodii maaragtay. Maasha Allah, ninkaas khayr Allah siiyo. Waxaan leenahay waa ninkii noogu horreeyey indhaha noo kala qaada.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, gudoomiyaha degmada Cadaado, ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay kala shaqeyn doonaan wax kasta oo ay u baahan yihiin dadkan araggala.
Inaan dadka bulshada deegaanka wax hal arrin ku wacyigeliyo. Dadkan galabta marka ulaha la siiyo, ulaha way qaadanayaan. Ulahaas marka ay sitaan dadka way ka duwan yihiin. Waxay uga duwan yihiin, qof walba waxaa la rabaa ushaas inuu ku garto qofkan inuu yahay qof indhoola. Waxaa la rabaa laamiga markuu goynayo in gacanta la qabto, in lagu toosiyo meeshuu u socday, in la yidhaha xaggee u socotay, inaan la isku horgoynin.
Dadka indhoolayaasha ee macadkan wax ka baranaya ayaa waxaa loo qaybshay ulo ay ku socdaan, iyadoona la siinayay tababar ku aadan qaabka ulaha ay ugu socdaan. Saadiq Cabdishadane, Saadiq Laki, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.